Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta heer dowlad iyo heer mucaarad, madaxdii hore dalka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan usoo istaagnay oo aan hortiina u nimid inaan baaqii hore oo aan dhowr baaqaan soo jeedinay baaq kale inaan ku celinno. Maalin dhoweyd baaqii aan soo jeedinay, 4 maalmood kadib waxaa magaalada Muqdisho oo isku beddeshay, daqiiqaday isku beddeshay. Waa wixii aan ka digaynay. Mar kale walaalaha, waxaan halkan usoo istaagnay damqasho aan u damqanayno magaalada, damqasho aan u damqanayno walaalaha Soomaaliyeed, dhiig kaloo Soomaaliyeed inuusan naga daadan, inta la badbaadi kara in la badbaadiyo. Waxaan codsanaynaa oo aan dalbanaynaa in si naxariis ku jirto in aanan mar dambe magaaladan dadka masaakiinta ah ee marasta ah inaan mar dambe la barakicin, walwal dambena inaan loo horseedin bulshada ayaan dalbanaynaa. Waxaan halkan u soo istaagnay oo runtii maanta guddoomiyaha guddiga odayaasha uu nagu horkacayo, Xaaji Maxamed Dhoore, guddiga odayaasha iyo dib u heshiisiinta, baraaruga bulshada Banaadir. Waxaan halkan usoo istaagnay wax kale ma ahan, runtii dareenkaas oo habeenkii halkan wixii ka dhacay oo aan wada ogsoonnahay, dulqaadkii yaraa ee ay madaxdu isu dulqaadan waayeen oo aan ka rajaynaynay in dulqaadka intaas uu ka bato. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad leenahay, nabaddu waa shay qaali ah. Middan maanta Xamar haddii ay xabad ka dhacdo, ogow dadka qaar ee Xamar ka bixin iyo kuwii ka baxayba maanta waa u siman yihiin oo xanuunka hal mar wada gaarayaa. Siduu ku wada gaarayaa? Wuxuu ku wada gaarayaa 4 sano oo nabada ayay dadka reer Muqdisho hadda ku naaloonayeen. 4 sano waxay qabatimeen xabadoon dhaceen, dil aan dhaceen, qarax aanan dhaceen, hoobiye aan soo dhaceen ayay maaragtay qabatimeen. Waa ku adkaanaysaa in haddana laga dhaadhiciyo xabadaa dib u bilaabatay. Marka walaalayaal, xabaddan waa ka culus tahay, waa ka qaraar tahay, waa ka xanuun badan tahay xabadihii hore dhacay. Ummadda nabaday heshay, nabaddaas yaanu laga dheelin. Waxaan rabnaa siyaasaddan inaad ku heshiisaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa ummaddan qulubtooda Ilaahay inuu isku soo duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ay hal meel ummad usoo wada jeeda Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabaddan aan maanta haysan inuu noo sii xoojiyo, dalkoo dhanna wada gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladda iyo mucaaradka in burcad qulubtooda, laabtooda Ilaahay inuu dhex dhigo. Ilaahay wixii dhacay wax lamida Ilaahay inuusan nagu soo celin. Ayagana xaqa Allah tuso, ayagana xaqa Allah tuso, annagana kuwii xaqa kuwaana qaato wixii dhacayna Allah naga dhigo oo aanan u kala safan mushkiladda, aanan dhinac ka horin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.